Kulan isugu jiray soo dhaweyn iyo weliba duco ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu taageerayay dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, Nabadoon Cabdiqaadir Maxamuud Abaabul oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo kulanka ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan ay u qabteen.
Madaxweynaha soo dhoweyntiisaan isugu nimiday. Odayaal hadday isu yimaadaanna xoogaa tilmaan kama dheero. Madaxweynaha waxaan arkownaa saxaafadda waxaa kusii qulqulaayo dadkii shalay midiyaha dhiigla u watay ee meel laga roogsada la waayoon ka maadaynaa kusii qulqulaayo. Horta waxaan rabnaa madaxweynaha usoon dib u heshiisiin noo samayn inuu kubaas naga hormarsho xoogaa dhinahoo uurgumaar yaraa nagu jiro. Qof rooraysana lama celsho, waa ognahay inuuban celi karin. Horta madaxweyne waxaan rabnaa Soomaaliyaan isu keenahaa tiree kuwa magaalada Muqdisho joogo CBB unukaa isu keenid rabno. Maxaa yeele shalay dad kala maadaayay beriga isku wadidooda adoo inu isu keenta camaamad isu saarin xoogaa walaxaa ku jiro. Marka madaxweyne waxa kuu dhimanoo howlana waa badan yihiinoo waa ognahay. Qof Soomaaliyana hadda iga tag inaadan dhihi karin waa ognahay. Waxaana ka dadaal badan qofta raysa, qofta xumaa ka dadaal badanoo xoogaa dhanahoo waxaa ku jiroy u rooraysaa iyadane. Waxaan rabnaa madaxweyne meelna kuu qaba mayno dalka inaad la wareegto, odayaashaana qaabisho maalintaad dalka la wareegtood xilka la wareegto. Xataa waxay hadda isu sheego waayeen caleemasaaraa soo socdee yaa imbiita noogu maqanay dhow waayeen. Marka waxaas inaan marti ka naqana ma rabno.
Sidoo kale, mas'uuliyiin kala duwan oo munaasabadda ka hadlay ayaa si isku mid ah usoo dhaweeyey dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale Alle uga baryeen in mas'uuliyaddan uu qaaday Alle u fududeeyo.
Waxaanu mahad celinayaa ugu horrayntii sida adigaba aad madaxweyne Afrikaana oo laba goor xil loo doorto aad tahay. Waxaa dhagahanaga ku soo dhacay oo maamulkii aan ka barannay dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya laga rabaahay inay tahay dowlad dimuqraadiya oo sharciga wala waafaqayo. Saasaa ummadda Soomaaliyeed ka baratay. Tusaale waxaan usoo qaadan karaa saraakiishii sanad iyo bar ka hor ishor istaagay oo yidhi maaragtay sharciga hala aado. Waxaan ka soo qaadan karnaa codka lagugu siiyey, muxuu ahaa, 114-ta cod meesha ay dhigeen. Waxaan ka soo qaadan karnaa ra-iisul wasaarihii iyo dadkii shaqada soo daadihinayay oo ayagoo aan ciidan iyo qabiil xoog lamidna adeegsanin ay haddii ilaahayna ku guulaysteen rabitaanka shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay isku xiraan waddadii ay mareen.
Sheekh Maxamuudna Soomaaliya may lahanka nagi kale lamadaasaan qaybsanta. Lanka bani aadanka enna haddii mas-uul ayi dhaliilna waa dhadee, wanaag badanna waa dhadee. Maykiin ku baahanaa walaagii dhaliil e hadda ku hor may boo la tabadaay eni adamay buwaaye maarna sheegada casharkii kubaha wal dhaliil e raw oo dhan hegoosku dhigda Soomaali 40 sana haddii Ilaahay naftaniin deersiiye yo okiin doorana ee kan ada oo kursigaan nga fade an arna 20 sana cimriga anti hadda kadamba ku dhamanyi ee adi iskulle ini Soomaali kaarta deersido ku shaqay dolog fade.
Ummadda degan inaad nabad ka raadisid, maxaa yeelay waxaad moodaa in maamulada qaarkood uu dib u heshiisiin u baahan yahay, aday kaa sugaysaa. Markaad gudahaaga aslaaxiso ayaa dibaddana nala aadi kartaa. Madaxweyne, soo dhowow, waa gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Sidaad noola shaqaysaana kuula shaqaynaynaa, sidaad noola shaqaysaan kuula shaqaynaynaa.
Madaxweyne, soo dhawow, soo noqo mar kale. Aan ciyaalka ka maqli jiray, mar kale soo noqotay, mar saddexaadna soo noqo ayaan ku leeyahay. Ma hadda labaad waxaa iskale ra-iisul wasaaraheena Maxamed Xuseen Rooble oo ka dhabeeyey doorashadii oo noo ballan qaaday inuu qabanayo, oo ku daray weliba haddii tii Alla igu timaado iyadoo doorashada lagu jiro meydkayga yaan la qaadin, halkaas hala dhigo, doorashaduna ha socoto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Anigu waxaan qabaa marka Soomaaliya isla raadinteeda kow shaqada ka bilow, maamul goboleedyada isu keenistooda iyo xal u raadintooda iyo isu soo celintooda taas ku xiji. Tan kale, odayaasha dhaqanka Soomaalidu dowr bay inay siisa la rabaa, maxaa yeelay.
Hadda Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, waxaa laiga sheegay markii ay xukunka ku hayay odayaasha inay dowr lahaayeen, isbuuci inuu dowr siin jiray. Hadda dowladahan cusub door ma siiyaan odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka door siiya.
Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay ha kuga garab galo.
Ugu dambeyn, munaasabadda waxaa laga akhriyay warmurtiyeed ka soo baxay kulankan ay yeesheen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, kaas ay ku taageerayaan dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Kow, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay u mahadcelinayaan guddoonka labada aqal iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo intay iyo dhammaan intii ka qayb gashay, ka qayb qaadatay dib u soo doorashada Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Labo, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay caddaynayaan in loo baahnaa rugcaddaa siyaasadeed sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Saddex, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay caddaynayaan wakhti adag in uu soo maray waddanka, Ilaahayna noo badbaadiyey dad iyo dal iyo diinta. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay qirayaan in loo doortay ninkii Soomaali samata bixin lahaa. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay mar labaad u hambalyeynayaan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Gudaha dalka iyo dibaddiisa waxaa ka soconaya munaasabado loogu dabaaldegayo dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee dalka. Maxamed Ruuraye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.